Ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beel ka mid ah beelaha gobolka Sool ayaa ka hadlay dhuldaaqsimeed ay wasaaradda biyuhu sheegtay inay ka qodayso dhaambiyood iyo seero, waxayna sheegeen odayaashani inay xaaluf ku tahay dhuldaaqsimeedka deegaankaasi laga qodayo. Waxayna odayaashani sidoo kale eedeema ay u soo jeediyeen wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, iyagoona ku eedeeyey in dhulkani uu ka wado isku dhac maamulka iyo dadka shacabka ah. Odayaashaoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhulkaas wuxuu ahaa dhul dad shacabi ku nool yahay oo aan sii boodh lahayn oo dekad lahayn, ee xoolahaas wax walba u yihiin. Waa ku noolaayeen oo ilaahba u garto oo sidoodaasay ku dhaqnaayeen. Waa dhul xoola daaqeena, Soomaalina cidaan u baahan oo imani ma jirto. Sidaannu ognahay, 7 ceel baa laga qoday magaalada koonayaasheeda. Dowladdii dhexe Soomaaliya maantay buruurtay iyo maanta ka dhexo waa la qoraya ceelashaa. Sufur biyo ceel ka soo baxayna lama cabo. Waxaannu go'aansannay, isla garannay, diyaarna u nahay, aanna isku khilaafsanayn, dadka hadlayaana noocaan idiin sheegan yahay, guurtidii reerka, cuqaashii reerka, waxgaradkii reerka iyo ciddii nolol danaynaysaba, inaan biyaha dambe la qodin oo nalaga dhex qodin.
Xoolihii degaankii markii laga xidhay ama xurfad laga sameeyo biyihii laga xidhay ama ceel laga qodo goobaankii la ootay, waxaa soo baxaysaa meeshaa dee in dhibaata ka timaado. Waxaana aad u sahlaya maamulka gobolka, aad u sahlaya, fududeeya arrintaa fududeeya. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha leenahay hawshaa maamulka gobolka dalka wuxuu ku hayaa dhib fara badan buu ku hayaa.
Xoola daaqeen baa la yidhaahdaa, xoolahaa loo daayaa. Waa xoolahii, waa dhulkii Garaad Jaamac Garaad Cali uu seeraha u diidey. Ma aanan jirin beriguu u diidey ee see ka gooyey, taarka ka gooyey. Sidii baa loo ilaashanayey, ummaddii sidii bay ugu dhaqmaysay, sidii baa xooluhu u daaqayeen, sidii bay nolosheedu u ahayd. Waxaanu leenahay waxa soo baxay dad u jeestay dhulkii xooluhu daaqayeen baa soo baxay, oo dooxadii iyo jeexii iyo haddii Ilaahay kuu run yahay meeshii xooluhu wax ka cunayeen u jeeda, oo ama beer baan ka dhigayaa ama biyaan ka dhigayaa ama aan midnaba aan yaa soo baxay oo u soo jeestay arladii.
Waa halkan ka caddaynaynaa Jaamac Siyaad dalkiisa inaan nina ku maamuli karin, wasiirna ku maamuli karin, ka la soo diray ee isqaadqaadayana waxba ka ahayn. Ama duudad kala qalo ama dameero soo raro. Ninka la yidhaahda ina hubaniya sheegta, haddii intuu aabbihii aamini waayey koore sheegta, hebel koore, aabbihii waa naqaana, waa hubani, ha sheegto aabbihii. Talo waa u taallaa, Taleex bay taal, Lascaanood bay taal, maalin walba qoora weynaayaal. Dhaamka aad isku sawirtay, daryeele iskaga sawirtay, ee dhagxanyaada iskaga sawirtay, ee gambadhe iskaga sawirtay, wallaahi ka talin maysid, waxna ka qaban maysid. Runtaan kuu sheegaya.
Dhaamamka la qodayo jinnaa ka cabba, wax kaloo looma qodo. Meeshu Nugaal baa leeyahay, meel walba biyaa ka burqanaya. Magaalada gobolka Laascaanood iyo Golay Yeedhay inta u dhaxaysa 7 ceel oo mid walba dadka lagu khiyaameeyey oo la yidhi dalka iyo dadkaa dani ugu jirtaa, maalintii la qodayna aan dib loo arag, oo la qoday mid walba 100 kilomitir dushiisa la ootay, nina qafil ku jibiyey, kiina lacagtiisa xambaarto, maalintii ciid ugu dambaysa baa jirta oo fara badan. Dhaamamka haddeer la qodayo na soo kordhin maayaan wax macnaa, kuwii horena waxyeello waxaanan ma tarin.
Dowladdii hore uu Siilaanyo hoggaamin jiray, gobollada barigu waxay ka taban jireen waxqabad la'aan, waana ku xilqabnay. Tan haddeer timi waaba ka sii darta. Waxyaalaha kaga sirtay waxaa weeye, bini aadanka marka qof loo dhiibayo maamulka, marka gobolka Sool oo kale loo dhiibayo, dad loo dhiibayo, aqoon baa la isticmaalaa. Qof ka yimi baadiye amaan maadi iyo diinin aqoon haddii naloo soo diro, wixiisu kharibaad bay keenayaan. Qaarna waadba nagu ilowdo, waxay ahaayeen kuwii rajiimkii hore malaan soo sidii bay noola fadhiyaan.
Biyaha ee hadda yimi yaa tii uu dhigay ee Taleex waa taa qiiqaysa maanta. Isagaa dhigay, isagaa aan waxba iska hubin buu Taleex isagu u diray ciidan iyo niman, jidkaa loo galay, xabaddii maantii ka dhacday wataa qiiqaysa. Haddana waxa uu meeshan ka wadaa waa wixii oo
Ilaa Guumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gambadhe inna lagu hayo weerar ah dhulqod, dhulkaasoo annagoo ah dhulka iyagu dhulbiyood meel walba ceel ku leh, aanaan u baahanayn dhul la qodo, in laga sameeyey markii ceelashii La hore loo sheegay faraha badnaa ee laynii sheegay dhowr iyo tobanka ceel ahaa la qoday, in loo bedelay in la yidhaahdo dooxooyinka biyaha laga xidho Laascaanood baa laga biyogelinayaa. Dhagaxanya caddaa ka mid a, Goosin baa ka mid a, Abeesalay baa ka mid a.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Somali News TV, Laascaanood.